Adduunyoy, adduunyoy, alla adduunyo waaye badanidaa, alla adduunyoy waaye badanidaa, alla adduunyoy waaye badanidaa. Soo reexa markaa waxay ku maamaan haddaas dhiman weysa indhahaagaas geel dhalaaya ku tusa. Yaa adduunyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaha hadduu kugu simo oo nafta kuu daayo oo aad ayaan joogto, waxaad arkaysaa hadba wax kaa yaabshaad arkaysaa. Maantay waxaan u jeedaa niman dadka boobi jiray oo dadka xoog wax uga qaadan jiray oo ummadda ayaku xataa weerari jiray, naftooda wax u geysan jiray oo calaacalaya maantay. Ilaahay baa nagu simay. War in adeero barnaamijkan ii sheergaree caawo, halistiisuu leeyahay barnaamijkan. Waa wiilkii Cabdinuur la dhihi jiray oo warfaafinta madaxtooyada Farmaajo ahaan jiray oo beesha Reer Aw Xasan. Xaashaa lilah, horta Reer Aw Xasan u gafi maayo, waa qabiil weyn, nin fiican, dad fiican oo culummo ah oo la yaqaano weeye. Laakiin nin waa ka xumaan karaa, beel walbana nin waa ka xumaan karaa, ninna waa ka fiicnaan karaa. Cabdinuur waa gruubkii Farmaajo wuxuu isugu yeeray hadda ka hor saxaafadda, ilaan wuxuu ahaa agaasimaha saxaafadda madaxtooyada Fila Soomaaliyuu ahaa. Wuxuu yidhi isagoo dhaaranayo hanjabaya oo aad ka dareemaysa inuu hanjabaya, wuxuu yidhi dabaqyada Xamar ku yaalla qaabka lagu dhisay waa laysaga daba tegayaa. Waxaa igu soo dhacday marka maantay sheekadii Sambalolshi, maantuu dhasha, maantana wuu hadla ikow. Ware Cabdinuurow, shalaaba timid filladee, dabaqyadan ragay u dhisnaayeene, ma wixii kaa horreeyaad xisaabinaysaa? Ma rag maalkoodaa xisaabin kartaa? Qaabkay rabaan ha ku yimaadeen, hadday rabaan xaniyey ku yimaadeen, xaniyo ay ku yimaadeen. Qaabka aad dadka u boobi jirteen ayaa la idiin booba. Kursigaasna nin kaa culus adiga ayaa ka lugeeyey oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo, oo kaa culus, kaa miisaan culusaa ka lugeeyey oo shuwaarmada ku cunaya meeshaan la yidhaahdo Turkiga. Talaa marka kuu wadaa caawa Cabdinuurow, taladan kuu wada ayaa waxay tahay kursigan aad raadinaysid oo u calaacalayso qoraalka dheer aa galabta u soo qortay. Wakhtiga aan ku lumiyo qoraalkaagaan aad uga xumaa horta. Kursiga aad raadinaysid oo wakhti qoraalka dhir ka badan aa u soo qortay, oo albaaba in lagaa celiya aa sheegtay, oo maaragtay in Beledweyne laga soo wareejiye aa sheegtay, oo Hirshabeelle in raqiis ay ku bedelata aa sheegtay, oo maaragtay odayaasha in loo hanjabay oo guryaha lagu taga aa sheegtay. Meeshuu kaa jiraan kuu sheegayaa ka doono. Bartuu kaa jira kursigaas aan kuu sheegayaa ka doono. Xaniyaha Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore, haddaad salaaxdo kursigaas waad helaysaa. Ama kuu gafee, xaniyaha Maxamed Xuseen Rooble ayuu dul saaran yahay kursigaas. Haddaad xaniyahaas aad salaaxdo waad helaysaa kursigaas. Haddaan kuu sheegayaa. Haa, adigaa yeelay sidaas hadda ka hor, adigaa yeelay hadda ka hor sidaas, ee saas soo samee.